Galabtay waxaan magaalada Gaalkacyo kulan muhiima kula yeelanay hooyooyinkii iyo aabbayaashii maalmahan cabashada ka waday magaaladan Gaalkacyo oo ka cabanayay ilmahoodii, wiilashoodii oo sannad ka hor si qarsoodi ah, sida ay sheegeen, looga waday magaaladan Gaalkacyo, lana yidhi askar ayaa loo qorayaa. Runtii waxaan noo dhiibeen liisti ka kooban wiilal 30 ah oo hadda intii ugu sokaysay oo magaaladan keliya ah, laakiin magaalooyin badan oo kale oo Galmuduga ay sheegeen in sidaasoo kale ilmahoodii ay maqan yihiin. Ilmo runtii 16 jir iyo 17 jir ay ku sheegeen iyo 18 jir ilaa 20 jir, ilmo yaryar oo ah oo iskuullada iyo jaamacadaha qaarkood dhiganayay, in sanadkii hore bishii Febraayo 25-teedii laga dhoofiyey magaalada Muqdisho, isla bishaasna magaaladan Gaalkacyo laga qaaday. Ilmahaas in xogo badan ay waalidiintu heleen oo runtii lagu yiri, loo sheegay ama meediyaha lagu soo bandhigay in ilmahoodii dagaallo ka socda gobolka Tigreega ee Etoobiya in Eritrea laga soo geliyey dagaalka halkaas, qaarkoodna ay ku dhinteen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Marka waxay ahayd arrin runtii murugo leh, waalid xog noocaasa ilmihiisii ka helay in arrin muruga leh, laakiin waxaan isla qaadanay in la xaqiijiyo warkaas. Wararkaas maalmahan oo dhan social mediaha iyo mediaha la waday. Waxaa muhiima in dowladda Soomaaliya iyo dowladdan Galmudug oo mas-uuliyadii ka saaran tahay dadka reer Galmudug ee waalidiinta cabanaya, ama Gurceel ama Dhuusamareeb, Cadaado, Galinsoor iyo ilaa iyo Hobyo iyo dhulkaas la sheegay in ilmo badan laga qaaday Cabuudwaaq. Marka waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan waalidiinta aan ku qancinnay inaan ilmahaas xogtoodii wax ka raadinayno, xog rasmiya na dowladda Soomaaliyana aan xiriir la samaynayno, halkaasna xaqiiqda dhabtaa ay noo soo baxayso. Marka waalidiinta waa isla helnay, waana ku qanceen arrintaas, waana ku xasileen, waayo cabashada waxay u samaynayeen waxay ahayd in lagu soo baxo, waana lagu soo baxay. Maantana kulankaan annagaa dalbannay inaan waalidiinta la kulanno, la qaybsanno dareenkooda, isla markaasna aan jihada rasmiga ah, maadaama aan mas-uul uga nahay, mas-uul u nahay waalidiintan, inaan la xiriirno dowladda Soomaaliya, xafiiska maaragtay iyo wasaaradaha ku shaqada leh, xafiiska prime ministerka iyo wasaaradaha ku shaqada leh, inay maaragtay xogta rasmiga ah, maadaama si rasmi ah iyo dowlad magaceeda ay ku baxeen askartani wiilashan la askareeyey ay ku baxday, in aan dowladdii Soomaaliya wakiil uga noqono, inaan ula xiriirno, wixii jawaaba oo ka soo baxana aan dib ugu soo celinno. Sidaasna waa ku qanceen, wayna ku mahadsan yihiin waalidiintu. Runtii wixii hadda ka dambeeyana waxaa la isla qaatay taliska booliiska iyo maayarka, xafiiska guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaa la isla qaatay iyo waalidiintiiba in rabshadihii iyo halkaas lagu ekeeyo, lagana warsugo dowladda Galmudug ilaa ay ka keenayso jawaab. Keliya reer Gaalkacyood keliya maahane, meel kastoo degmooyinka Galmudug ka mid ah codkoodii bay ku hadleen. Waxay yidhahaan waalidiinna la mida ayaa jira. Marka si guud waxaan ugu maqannahay dadka reer Galmudug, marka ha naga war dhowraan, hana joojiyaan runtii rabshadaha iyo taayirada la gubayo iyo waxaasna kolley wax qumad maahan. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa waalidiintu, ra'yigooday cabireen, dareenkooday cabireen. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka qaadaynaa fariintoodaan qaadaynaa, una gudbinaynaa jihada rasmiga ah ee ah dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waalidiintana waxaan leenahay laabtiina qaboojiya, insha Allah wiilashii ayagoo nabad qaba ayay noo soo noqon doonaan. Waa mahadsantihiin.
Galabtay waxaan magaalada Gaalkacyo kulan muhiima kula yeelanay hooyooyinkii iyo aabbayaashii maalmahan cabashada ka waday magaaladan Gaalkacyo oo ka cabanayay ilmahoodii, wiilashoodii oo sannad ka hor si qarsoodi ah, sida ay sheegeen, looga waday magaaladan Gaalkacyo, lana yidhi askar ayaa loo qorayaa. Runtii waxaan noo dhiibeen liisti ka kooban wiilal 30 ah oo hadda intii ugu sokaysay oo magaaladan keliya ah, laakiin magaalooyin badan oo kale oo Galmuduga ay sheegeen in sidaasoo kale ilmahoodii ay maqan yihiin. Ilmo runtii 16 jir iyo 17 jir ay ku sheegeen iyo 18 jir ilaa 20 jir, ilmo yaryar oo ah oo iskuullada iyo jaamacadaha qaarkood dhiganayay, in sanadkii hore bishii Febraayo 25-teedii laga dhoofiyey magaalada Muqdisho, isla bishaasna magaaladan Gaalkacyo laga qaaday. Ilmahaas in xogo badan ay waalidiintu heleen oo runtii lagu yiri, loo sheegay ama meediyaha lagu soo bandhigay in ilmahoodii dagaallo ka socda gobolka Tigreega ee Etoobiya in Eritrea laga soo geliyey dagaalka halkaas, qaarkoodna ay ku dhinteen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Marka waxay ahayd arrin runtii murugo leh, waalid xog noocaasa ilmihiisii ka helay, in arrin muruga leh, laakiin waxaan isla qaadannay in la xaqiijiyo warkaas. Wararkaas maalmahan oo dhan social mediaha iyo mediaha la waday. Waxaa muhiima in dowladda Soomaaliya iyo dowladdan Galmudug oo mas-uuliyaday ka saaran tahay dadka reer Galmudug ee waalidiinta cabanaya, ama Gurceel ama Dhuusamareeb, Cadaado, Galinsoor iyo ilaa iyo Hobyo iyo dhulkaas la sheegay in ilmo badan laga qaaday Cabuudwaaq. Marka waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan oo waalidiinta aan ku qancinnay inaan ilmahaas xogtoodii wax ka raadinayno, xog rasmiyana dowladda Soomaaliyana aan xiriir la samaynayno, halkaasna xaqiiqda dhabtaa ay noo soo baxayso. Marka waalidiinta waa isla helnay, waana ku qanceen arrintaas, waana ku xasileen, waayo cabashada waxay u samaynayeen waxay ahayd in lagu soo baxo, waana lagu soo baxay. Maantana kulankaan annagaa dalbannay inaan waalidiinta la kulanno, la qaybsanno dareenkooda, isla markaasna aan jihada rasmiga ah, maadaama aan mas-uul uga nahay, mas-uul u nahay waalidiintan, inaan la xiriirno dowladda Soomaaliya, xafiiska maaragtay iyo wasaaradaha ku shaqada leh, xafiiska prime ministerka iyo wasaaradaha ku shaqada leh, inay maaragtay xogta rasmiga ah, maadaama si rasmi ah iyo dowlad magaceeda ay ku baxeen askartani ee wiilashan la askareeyey ay ku baxday, in aan dowladdii Soomaaliya wakiil uga noqono, inaan ula xiriirno, wixii jawaaba oo ka soo baxana aan dib ugu soo celinno. Sidaasna waa ku qanceen, wayna ku mahadsan yihiin waalidiintu. Runtii wixii hadda ka dambeeyana waxaa la isla qaatay taliska booliiska iyo maayarka, xafiiska guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaa la isla qaatay iyo waalidiintiiba in rabshadihii iyo halkaas lagu ekeeyo, lagana warsugo dowladda Galmudug ilaa ay ka keenayso jawaab. Keliya reer Gaalkacyood keliya maahane, meel kastoo degmooyinka Galmudug ka mid ah codkoodii bay ku hadleen. Waxay yidhahaan waalidiinna la mida ayaa jira. Marka si guud waxaan ugu maqannahay dadka reer Galmudug, marka ha naga war dhowraan, hana joojiyaan runtii rabshadaha iyo taayirada la gubayo iyo waxaasna kolley wax quman maahan. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa waalidiintu, ra'yigooday cabireen, dareenkooday cabireen. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka qaadaynaa fariintoodaan qaadaynaa, una gudbinaynaa jihada rasmiga ah ee ah dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waalidiintana waxaan leenahay laabtiina qaboojiya, insha Allah wiilashii ayagoo nabad qaba ayay noo soo noqon doonaan. Waa mahadsantihiin.